Shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay huteelka Boode siyaasi Faysal Ibraahim Cilmi ayaa ah mid uu jawaab kaga bixinayay hadal uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, kaasi oo gudoomiyuhu ku sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu amar ku siiyey in la joojiyo dadka laga rarayo dhulka dowladda, islamarkaasina degmada Saylac aanay ka mid ahayn magaalooyinka kor loo qaadayo bilicdooda. Isaga oo ka hadlaya siyaasi Faysal Ibraahim Cilmi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrinkani uu guddoomiyuhu saxaafadda u sheegay in haddii ay run tahay uu si deg deg ah uga laabto wasiirka daakhiligu, maxaa yeelay hadalkaasi wuxuu noqonayaa, ayuu yidhi siyaasigu, mid lumiya awooddii iyo haykalkii dowladnimo. Isaga oo ka hadlaya arrinkaasi ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan la amakaagnay markii aanu daawanay telefishinka ama telefishinada af Soomaaliga ku hadla, waxaanu ka aragnay amaanu ka maqalay wasiirka arrimaha guduhu in uu si badheer ah u yidhi kuma jirto Saylac iyo Ceergaabatoona dhismaha bilicda magaalooyinka ee sanadka. Hadalkaasi anagu aad baan ugu gelgelinay haddaan nahay waxgaradkii, dhalinyartii iyo odayaashii Saylacba. Dadkuna aad bay uga gelgesheen. Barasaabkuna hadalkaas wuxuu markaan weydiino noo sheegay in wasiirka arrimaha guduhu si toos oo la soo hadlay, iyadoo marka hore ay ka jirtay halkani xasaasiyad ah deegaanka ee degmada Saylac, guddoomiyahooda oo dardarta cusub ee golaha deegaanka wada waxyaalo badanna qabtay ayaa beryahanba wuxuu ku baaqayay in uu bilicda magaalada samayn doono faras magaalaha oo ay khayryadu ku taallay, khayryaduna muddo 20 sano ay dad deganaayeen, amarna uu ku bixiyey in laga baxo muddo 3 bilood gudahooda, qoraalna la kala samaystay, qoraalkana ay ku caddayd inay oggolaadeen. Muddadii markay gaadhana dadkii badankoodu ay ka baxeen, balse dad baa ku hadhay cabasho soo jeedinayay. Cabashadan guddoomiye wuxuu diyaar u ahaa inuu dhammaystiro cabashadaasi, kabacdina wax walbana xal bay leeyihiin. Balse annagu waxaan la yaabnay amarka, annagoo markii horeba dowladda dhexe saluugsaneen haddaanu nahay gobolka Salal degmadiisa Saylac oo kaabayaasha dhaqaale ee gobollada dalka, gobolka oo gobolka gobollada ugu dakhliga badan uu ka mid yahay, oo dowladda dhexe marka hore baan ka cabanaynay, maantana loogu daray in la yidhaahdo bilicda magaalada shaqaba kuma lehdiin. Annagoo dowladda dhexe waxba aan ka sugayna, dowladda hoose iyo dadkii aan dooranay golaha deegaanka ay noo samaynayaan. Arrintaasna aad baan uga xunnahay. Waxaanu ku talin lahayn hadduu hadalkaa uu barasaabku sheegay ay tahay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha inuu uga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh, arrintaasna uu ka fiirsado.
Arrinkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladda hoose ee degmada Saylac ay u diyaargarowday in ay fuliso dhismo aada u baaxad weyn oo ay kor ugu qaadayso bilicda magaalada Saylac, balse amarka uu maayarku ku bixiyey in laga guuro dhulkaasi ayaa waxaa is-hortaagay taliska ciidanka booliska ee gobolka Salal oo iyagu diiday in ay fuliyaan amarka duqa degmada Saylac. Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa noqonaya mid ay iskaga hor yimaadaan madaxda degmada iyo kuwa gobolku, balse waxaan la garanaynin xaalkani halka uu kusoo afmeermayo. Waa Cali Xajar, shabakadda wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.